Maanta war deg dega ayaan idiin sheegayaa. Warkaasi waxa uu ku saabsan yahay labo maleeshiyaad ah oo Dhulbahantaa, gaar ahaan Naalaye Axmed reer Aadan ah, oo aad shalay baraha bulshada aad ku arkayseen, oo qolyihii jamhadda argagixisada Somaliland ay shalay oo dhan shout out u samaynayeen. Baraha bulshada ma ku aragteen? Maanta raggaas war ayaa ka soo cusboonaaday. Reerka Isaaq la dhahana godobtiisa ma ilaawo. Labadii nin ee shalay baabuurka la soo goostay, Oogna la soo galay, markii hore weji wacan ayaa lagu soo dhoweeyey, isla xalayna qudha ayaaba la dhaafiyey xabsiga inta loo dhaadhiciyey. Waxbadso waxbeel ayay dhashaa. Saaka 3 saac ka hor niman Somaliland ah oo dabcan Oog ku sugan ayaa si toosa ila soo hadlay oo igu dhahay: "Gaasow, rag baa shalay laba nin oo dhallinyara ayaa noo yimi, gaadhi qabaalana way wateen, qorina waa ay wateen, laakiin annagu Dhulbahante ma aaminayno. Labadii nin gaadhigii waan ka qaadnay, labadoodiina hawada ayaan ku cunnay." War weyn baan ku hayaayee soo dhowow. Dhammaan ciidamada Dhulbahante, haddii aad ku fakaraysid ama maskaxdaada wasakhaysan ay ku jiraan Somaliland iyo argagixisada Somaliland baan u goosanayaa, ogsoosanow in noloshaada dhan aad soo gebagabaysay, noloshaada aad soo gebagabaynaysid. Haddii aad ku dhaqaaqdid in aad Somaliland u goosatid, waana lagu dilayaa, hubka aad haysatidna waa lagaa qaadayaa. Ee haddaba ha talo xumaan, dhallinyaranimo yay ku qaadin. Tolka haddaad ka carartid, aad cadow aad u gashid, intaasay kaa goynayaan. Shalay waxaad la socoteen laba wiil oo dhallinyaro ah, midna uu qof caadiga u ekaa, midna aad moodaysid in uu jahanabo ka soo xagaa baxay oo madowga iyo foolximada aad arkaysid. Waa laba nin oo Waadyahan Siyaada, waa Naalaye Axmed, waa reer Aadan. Labadaa nin maanta waa marxuumiin oo way inaga hooseeyaan, oo isla xalayba waa loo dhameeyey oo qudha ayaa laga jaray. Hal mid, dhallinyaradaas way tala xumaysteen, tala xumaana ku dhacday. Gaadhi 25-kii Agost qaniimadii argagixisada Somaliland aanu Gooja Cadde kaga qabsanay ayuu gaarigani ka mid ahaa, qaniimadaas ayuuna ahaa. Ciidanka maamulka Waqooyi Barina kuma jirinin ee maleeshiyaad si gaara loo daryeela ayay ahaayeen. Xoogaa yar ayaa lambarka saadka loogu soo tuuray, wayna soo carareen. Laakiin ma ka war haysaa saakaba labadii nin ee shalay baabuurka la goostay Oog la galay in maantaba ay marxuumiin yihiin? Rag saraakiil Isaaq ah oo dabcan lambarkayga gaarkaa fariimo iigu soo qorayay, qaarna ay soo wacayeen, ayaa ii sheegay: "Annagu Dhulbahante ma aaminayno, godobtayadana ma ilowno. Haddii aad soo goosataan iyo haddaad noo soo gashaanba, madaxa ayaan inaga tooganaynaa." Marka qof allaala qofkii maanta maskaxdiisa wasakhaysan ay ku fakarayso in maamulka jamhadda argagixisada Somaliland uu u goosto, wallaahi fartaada dhexda ka qaniinaysa, oo bilaahi fartaada dhexda ka qaniinaysa. Soomaalida waxay ugu mahmaaday: "God khayaanaha qodin, haddaad qodinna ha dheerayn, ku dhici doontida muujine." Raggii baabuurka la goostay ee argagixisada Somaliland ula galay, saacaddan xabaalo galbeedka oo ku yaalla ayaa lagu aasayaa oo si qarsoodiya loogu aasay, adiguna warkama haysid. Qof kasta oo Dhulbahantaa oo ku fakaraya ama maskaxdiisa wasakhaysan ay ku fakarayso maamulka argagixisada Somaliland u gooso, wallaahi bilaahi tallaahi fartaad adhexda ka qaniinaysaa oo wallaahi waad ka shallaynaysaa. Isaaqu waa reerka keliya aan godobtooda ilaawin. Labadan wiil ee dhallinyarada ah ee baabuurka ay wataan, 2023 25-kii Agost ayaa Gooja Cadde gaadhigaa lagaga dhacay. Gaadhigaas waxaa iska lahaa wixii la oran jiray qarankusheegii oo Faysal Ordaaye uu watay ayaa iska lahaa. Tan kale, nin aad og tahay dagaalka iyo maryaha dhiiggala aad kala furateen, sidee baad ugu fakaraysaa inaad ku noqotid? Ninkaasi ma ku soo dhowaynayaa? Marka hore weji buu ku tusayaa, marka dambana wejigiisa dhabta ayuu ku tusayaa. Labadii wiil ee dhallinyarada ahaa ee Naalaye Axmed ee argagixisada Somaliland u goostay, saacaddan aan hadda muuqaalka duubayo waa marxuumiin oo xalay ayaaba hawada lagu cunay oo noloshooda la dhaafiyey. Haddana waa la uus xabaalayaa oo galbeedka Oog ayaa lagu aasayaa, gaadhigiina waa laga qaaday. Marka kolley haddaad ku fakaraysid waxyaabaha nijaasta ah, dee aday kuu taallaa, wallaahi aday kuu taallaa, oo bilaahi aday kuu taallaa.
Waryaareen, Isaaq godobtiisa ma ilaawo, wallaahi bilaahi tallaahi. Weliba wiilka dhallinyarada yarka cas ee awkiyaalaha wataa, dagaaladii ugu dambeeyey Ceerigaaba ka dhacayay, taayirka baabuurku Isaaqa ku leenayay, taayirka baabuurku marsiinayay. Kan kale gaandhari buu ahaa. Sanaag ugu yaraan 100, 130 Isaaq halkaasi ku dilay. Aad dhas dhas tiraahdaa, oog ula gasha oo tiraahdaa qarankii, qarankii dee ka xaxaabi. Maantaba marxuum baa tahay oo hooslaan baad aaday, tolkaabaad ka carartay, tolkaabaad lugoysay, maantana marxuum baa tahay. Maxaad faa'iiday? War maxaad faa'iiday, ina Gumeed? Maxaad faa'iiday? Waa kuwan aniga inta laysoo waco laleeyahay gaasow, waa kuwa Dhulbaantii noo soo goostay, gaadhigiina waa ka qaadnay, iyagiina waanu uus xabaalay. Weliba dilkaa kala sharaf badane, xadhig baa lagu ceejiyey. Markaasaa hadda la rabaa galbeedka Og in lagu aaso xabaal. Weliba laba xabaalood in loo kala qodo waa la diiday, hal xabaal baa la wada gelinaya. Bal sida loo galayo bal fiiriya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad ku fekeraysid khayaano, khayaanada aad samaysay adiga unbay kula godoomi oo aakhirkaagana farta ayaad adhexda ka qaniini doontaa. Damiirlaawo ha noqonin, ha noqonin dulli dulli dhalay, ha noqonin nin nacasoo reer tolkii adhexda ka jabiya. Laakiin anigu waxaan kugula talin lahaa, tolkaa adhexdaa ka jabin. Waxaa la dhahay Soomaalidu horta wallaahi maamaha dhabay ku maamaadaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan: "God khayaanaha qodin, haddaad qodidna ha dheereen, ku dhici doontina muujiye." Godkii ay raggaa dhallinyaradaa qoteen ay islahaayeen Dhulbahantaad ku ridi doontaan, iyagii baa ku dhacay. Maantaba iyagiibaa marxuumiina, iyagiibaa maanta xadhig inta lagu marjiyey labadoodiiba waa hadda hal laba xabaalood xataa waa loo kala diiday, hal xabaal baa lagu wada aasaya. Naalaye Axmedow, ma dhallinyaradaas, Naalaye Axmedow reer Aadan, maxaad faa'iideen? War maxaad faa'iideen? Tolkiin baad adhexda ka jabiseen, waad dhasdhaslayseen. Gaadhigii aad 2023 25-kii Agost qaniimooyinkii gaarka ahaa ee aynu maleeshiyaadkii argagixisada beelaha iyo door ka qabsannay ayaad ula gashay. Ninkii qaniimada lahaa isna waa ku soo dhoweeyey oo weji ayuu ku tusay. Wejigiisi dhabtaa markuu ku tusayna, gaadhigii iyo qorigii saaraa markuu kaala wareegay, xadhig ayuu kugu marjiyey. Maanta maxaad faa'iiday? Adhaxda unbaad ka jabtay. Maanta meyd baa tahay, marxuum baa tahay, ma hadli kartid. Tolkaana waxaad rabtay inaad lugoysid. Bal maanta maxaad faa'iiday, dhallinyaroy? Anigu waa in la talinaya Dhulbaanta, tolkay baatiin, waa inana jecelahay. Haddaad ku fakeraysid maskaxdaada wasaqaysan argagixisada Somaliland u gooso, wallaahi iyagaa ku dilaya, oo bilaahi iyagaa ku dilaya, oo tallaahi iyagaa ku dilaya. Anigu taladaydu waxay tahay, anigu waan inla talinayaa tolkayow, dhallinyarada ciidamada maamulka Waqooyi Bari iska badaa, dhallinyarada maleeshiyaadka ah ee beelaha kala duwan ee Dhulbaahante, ha isku dayin khaladka ay wiilashaasi, wiilasha hadda marxuumiinta ee shalay goostay ay galeen oo kale. Haddii aad khalad kaa gashid, kolley waad ka shallayn doontaa. Markii hore waxa ay moodayeen caano garoor, waxay moodayeen baa waxay ku noqdeen caano suusuc. Waa la soo dhoweeyey, waa loo raxleeyey, jabhadda Gacan Libaax baa u raxlaysay, weji fiican baa la tusay. Xalayna markay hoydeen oo la baashaalo qaad la siiyey ayaa xadhig labadoodiiba lagu marjiyey. Saakana waxaa lagu aasay galbeedka Oog ayaa xabaal, hal xabaal laysdul saaray labadii meyd. Inta saa laysu dul saaray baa la adeer iga aas, iga aas, iga aas. Qorigiina waa ka haystaa, gaarigiina waa ka haystaa. 25-kii Agost iga dhaceen. Anigu haddaba waa in la talinayaa, Isaaq godobtiisa ma ilaawo. Isaaq qofkii maalin wax ka galay meel ayuu ugu qoran yahay. Laakiin waxaa jirta, anigu waxaan ina odhan lahaa, dhallinyaroy, arrintaasoo kale ha ku dhaqaaqina. Dhallinyaroy, arrintaasoo kale waa khalad, arrintaasoo kale waa very sensitive. Haddaad arrintaasoo kale aad ku dhaqaaqdaan, wallaahi bilaahi tallaahi, fartaad adhexda ka qaniini doontaan. Maanta waynii dhammaan doontaa, aakhirkaagana waad ka shallayn doontaa. Shallaytu waa dambaysaa, shallaytu waa dambaysaa, in adeerow, shallaytu waa dambaysaa. Inta aad nooshahay ka faa'iidayso fursadahaad haysatid. Isaaq baan u gelayaa gaxaabi, maantaba marxuum baa tahay, marxuum baa tahay. Gaadhi baan la goosanaya, gaadhiga 25-kii Agost iyaga laftirkoodaan ka qabsanay, oo weliba wiilka cadi awkiyaalaha wataa Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag wuxuu ka sameynayay dhalinyarada Isaaq taayirkuu ku leynaya, xataa xabad hadduu la waayo taayirku ku leynaya. Ka kalena warkiisa daa. Labadii ninee dhas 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 ayay. Maxaa faa'iideen, walaalkayo? Maxaa faa'iideen? Saacaddan waa marxuumiin, waa la aasay. Marka kolley anigu waa in la talinayaa intay goori goor tahay, yacni arrintaas ha ku dhaqaaqina. Haddaad ku dhaqaaqdid, wallahi waad ka shallaynaysaa oo bilaahi waad ka shallaynaysaa. War Isaaq asxaan kuuma hayo. Isaaq inaad noolaatid ma rabo. Isaaq iyo Majeerteen waxay kuu arkaan in ay ku dilaan bay adiga kuu arkaan. Adiguna waxaad leedahay waan goosanayaa. Anigu waa kula talinayaa, Isaaq iyo Majeerteen intaad u goosan lahayd, tusaale ahaan hal mid baan kuu sheegayaa: dherag gunnimo leh waxaa dhaantaa gaajo gobonnimo leh. Dhallinyaradaas waxaa looga faa'iidaystay yacni balwadaha gaarka ay leeyihiin. Balwado nacasnimaa baa ka jira Soomaaliya oo dhallinyarada aad iyo aad u halleeyey. Cadow baad u gashay, baabuurkii baa lagaala wareegay 25-kii Agost aad soo dhacday, qorigii saarnaa baa lagaala wareegay. Adigiina xalay saqdii dhexe inta lagu daatayba xadhig lagugu ciijiyo, lagugu marjiyey. Saakana dharkaagii baa lagugu aasay, weliba kafan iyo dhaqitaan iyo in lagu sharfay iska daya. Labadii mayd iyagoo dharkoodii wata ayaa galbeedka Oog lagu aasaya, ciid ciidda ku roga laleeyahy. Maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Ma Isaaq baa la aamina? War Isaaq godobtiisa ma ilaawo. War Isaaq intaad aamini lahayd shaydaan aamin. Adkaatayoo tani fogaatay, adkaatayoo tani fogaatay. Qof Isaaqa intaad aamini lahayd shaydaanka, shaydaankaa la aaminaya wallahi. War muuqaalka isgaarsiyo, meel fakatuura. Jaw jaw.